Xilli awooddii baaxadda lahayd ee Ahlu-Sunna wal-Jamaaca ay ka baxday gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaa iska daba imaanaya baaqyada loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya ka uu ku aadan wejiga labaad ee ku wajahayso maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda axsaabta siyaasadda dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan fariin awoodeed aysan u dirin maamul goboleedyada dalka ee siyaasadooda ka soo horjeeda. Waxayna tilmaameen maadaama awooddii maamulka Galmudug ay gacanta u gashay loo baahan yahay in dib u heshiisiin dhab ay dhex dhigto shacabka reer Galmudug, isla markaana ay la heshiiso maamul goboleedyada dalka ee fikirkooda ka soo horjeeda si doorasho xur iyo xalaal ay uga dhacdo geyiga Soomaaliya. Waa kan Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed, oo amuurahaasi ka hadlaya.
Runtii ma ahayn wakti in ma taqaannaa laysu hub urursado oo dagaal dhex maro shacab Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed. Waxay ahayd maanta waa xilligii aan ka shaqeyn lahay nabadda iyo horumarka dalkeenna iyo sidii ummadda Soomaaliyeed laisugu soo dhaweyn lahaa, laakiin ma aha maalintii dadka la kala fogeyn lahaa. Run ahaantii arrinta Galmudug ka dhacday waxaan leeyahay maamulka Ahlusunna iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaan leeyahay arrintaas si wanaagsan odaynimo leh oo nabadeyn leh inay hawshaas ku xalliyaan, hawshoodana ay ma taqaannaa si hoose ay u xalistaan oo aan ahayn colaad iyo ma taqaannaa xabad. Runtii dagaalka wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Waxaan rajeynayaa runtii inay hadda iska soo gabagabaysantay, laakiin waxaan leeyahay in loo arag meesha in lagu kala adkaaday ay dowladda goboleedka Galmudug iyo Ahlusunnaba intay isu soo laabtaan isu yimaadaan in xalka Galmudug ay ka wada ma taqaannaa arrimiyaan oo xalka Galmudug meeshuu ku jiro inay ka shaqeeyaan baan rajeynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay runtii in xoog meel walba xoog lagu muquuniyo laga qurux badan laga wanaagsan. Waxaa laydiga fadhiyaa mas'uuliyaddii qaranka laydigu aaminay, hadday noqoto mid awood ciidan ama ha noqoto mid dhaqaale ama ha noqoto mid siyaasadeed, yaysan noqon mid laysu adeegsado, ha noqoto laakiin mid bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay isu soo dhaweysaa. Waddanku election xilli doorasho buu galay, looma baahnaa in dagaalo iyo culaysyo siyaasadeed oo cusub oo colaad dhalinaya in dalka dib loo sii geliyo. 30 sana dalku burbura uu soo maray, 30-kaas sana burburkaan soo marnay ee dalku soo maray waanu ka soo kabanaynaa maanta. Ma aha laakiin aan dib ugu laabano meel nabad iyo odaynimo wax lagu xallin karo, ma aha in xabad iyo colaad kale la geeyo ma aha.
Dhanka kale, siyaasi Maxamed Macalin Cali ayaa isna qaba fikrad caynkaas oo kale ah, wuxuuna sheegayaa in loo baahan yahay in maadaama awooddii Ahlu Sunna ay ka baxda halkaasi, dowladda ay la timaado weji aan ahayn midka iminka ay ku socoto oo ah mid xoog ah.
Arrinta Galmudug runtii saad la socotaan waxay ka mid ahayd maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya kuwa ugu amni badan markii laga hadlo arrimaha amniga, laakiin waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo aad loogu kala aragti duwanaa. Haddeerna arrimuhu siday ku soo gabagaboobayaan waxaa muuqata walow ay dowladdu hadda caasimaddii ay la wareegtay, laakiin aragtidu ma ahan mid ay dowladdu ama maamulkii dowladdu ay soo dhistay guul iyagu ay ku gaareen, laakiin waa arrin ka timid shacabka deegaanka oo runtii u oomanaa in Galmudug ay dhinac isku raacdo. Sida guushaas marka hadda ay gaartay caasimaddii maamul goboleedka inay gacanta ku dhigto waa arrin dadka deegaanku ay la yimaadeen. Sidoo kale in madaxii Ahlusunna Waljamaaca oo si nabadgelya oo uga baxo, iyadana waa pressure ay sameeyeen shacabka deegaanku, ay ku pressure gareeyeen dowladda oo damacsaneed inay mas'uuliyiintii Ahlu Sunna ay keento magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaa la gudboon maamulka hadda xukuumaddu soo dhistay inuusan u qaadan arrinku wax ku yimid awood, walow dowladdu ay doorashooyinka u dambeeyey iyo arrimaha dhaqaalaha ay adeegsanaysay iyo mid military intaba ay adeegsatay, haddana waxaasoo idil ma ku tilmaami karno shacabku hadduu barnaamijkaas ka soo horjeeday mid ay dowladdu ay maamulka oo gaari lahaa. Doorashada iyo waxyaalo fara badan siday u dhaceen dowladdu waa ku qaldaneed, balse hadda saad la socoto ciddii sida hadda aan ka garanay siyaasadda Soomaaliya, maamul kastaba midka uun maamul goboleed kastaba ama dowladda dhexeba Intii caasimadda maamul goboleedka ama midda federaalka gacanta ku haya ayaa awoodda loo tiiriyaa. Sidaas darteed hadda waxaa loo tiirinayaa dowladda federaalku inay maamulkii la wareegtay. Waxaana leenahay maanta ayay la gudboon tahay dib u heshiisiin dhab ah in dariiqeed la qaado. Laakiin haddii awood iyo sida hadda wax u muuqdaan annagaa guulaysana iyo in lagu cibro qaata iyo Jubbaland maaragta ha aragto awooddeenna iyo waxaas waa wax aan maslaxad guud ee ummadeed keenayn.
Cabdiraxmaan Kambaala, Goobjoog, Muqdisho.